Dowladda Soomaaliya ayaa xiriir diblomaasi la yeelanaysa dowladda Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa khadka taleefoonka kula hadlay dhiggiisa dalka Ukraine, Andriy Sybiha, waxayna ka wada hadleen xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Wasiir Fiqi ayaa sheegay uu rajeynayo soo laabashada nabadda iyo xasiloonida waddankooda, waxayna labada wasiir hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirkooda iyo sidii loo horumarin lahaa danaha labada dowladood ee Soomaaliya iyo Ukraine. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan in xiriir diblomaasi ay la yeeshaan Soomaaliya, iyagoo weli dalkooda uu dagaal ku jiro. Waxaan u mahadcelinaynaa dowladda Soomaaliya oo taageertay madax bannaanida Ukraine iyo midnimada dhuleed. Waxaan ku dadaalaynaa in sare u qaadno xiriirka diblomaasiyadeed, islamarkaana ballaarin doono iskaashiga labada dal, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine. Geesta kale wuxuu xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine in khadka taleefoonka ay ka wada hadleen dhiggiisa Soomaaliya, ayna isla meel dhigeen sidii ay xiriir u wada yeelan lahaayeen labada dowladood. Dowladda Ukraine ayaa muddo dhowr sano ah waxay dagaal kula jirtaa dowladda Ruushka oo doonaysa in qayb ka mid ah dhulka Ukraine ay ku darto dalka Ruushka. Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa soo saaray amaro culus oo ku aadan caasimadda Muqdisho. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay amniga guud ee caasimadda Muqdisho iyo amaro culus ay soo saareen. Taliyaha ayaa sheegay in sanadkan cusub ay rajeynayaan in caasimadda ay noqoto mid xasiloon kana caagan hubka, islamarkaana uu rajeynayo in booliska iyo ciidanka dharcad ee nabad sugidda ay sugi doonaan amniga Muqdisho, lana arki doonin askari booliis ah hub ku dhex wataa magaalada Muqdisho. Sidoo kale, taliya Macalin Mahdi ayaa carabka ku dhuftay in cid kasta oo caqabad ku ah wada shaqeynta hay'adaha ammaanka gacan bira lagu qaban doono. Cid kasta oo caqabad ku ah wada shaqeynta hay'adaha ammaanka Muqdisho gacan bir ah ayaa isaga qaban doonaa. Sanadkan waxaa xaqiijin doonaa in magaaladan noqoto caasimad xasiloon, ayuu yidhi Macalin Mahdi. Sidoo kale, taliya Macalin Mahdi ayaa sidoo kale u mahadceliyey askartii dhowaan howlgalka duleedka Muqdisho ku qabtay gaarigii waday walxaha qarxa ee loo soo waday magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in ciidankaasi ay qabteen howl adag, islamarkaana uu kaga mahadcelinayo, isagoo ku baaqay in sare loogu qaado amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xabajoojinta ay wada gaareen Israa'iil iyo Falastiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey heshiiska xabajoojinta Gaza, isagoo bogaadiyey dadaalada ay sameeyeen dalalka Qatar iyo Masar iyo Maraykanka si loo xoojiyo heshiiskan. Madaxweynaha ayaa ku baaqay in la iskugu keeno dadaalada caalamiga ah iyo kuwa gobolka si loo adkeeyo heshiiska xabajoojinta, islamarkaana loo dedejiyo gaarsiinta gargaarka bini'aadinimo ee degdega ah shacabka ku nool Gaza si loo yareeyo xaaladooda adag ee bini'aadinimo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay had iyo jeer taageersan tahay nabadda, isagoo ku baaqay in la helo xal cadaalad waara oo lagu dhisayo dowlad Falastiini ah oo madax bannaan si waafaqsan mabda'a labada dowladood.